Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Beesha Samaroon waxa ay ku jirtaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ay sheegeen in ay ugu diyaargaroobayaan duulaanka ay deegaanadooda kusoo qaadayso beesha Ciise ee kasoo gudbaysa xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhanka Etoobiya xiga. Isbahaysyo cusub oo biloomay iyo sidoo kale hal xidhaalo dul hoganaya xukuumadda Somaliland haddii labadaasi beelood ay gacanta saaraan iyo mustaqbalka madow ee sugaya Somaliland. Muuqaalkan, daawade, waxaynu sumig iyo miisaan loogu falanqeynanaa, islamarkaasina bannaan kusoo dhigi doonaa kaalinta ay gabtay xukuumaddii Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedkii Somaliland oo gebi ahaanba hadda ceeb dhexda ka taagan, taasi oo u muuqata in talada Somaliland hadda cid kale ay go'doominayso, islamarkaasina ay guddoominayso. Muuqaalku intuu socda waxaan kugu soo bandhigi doonaa sidan tiraba dhowr goor halkan kaaga soo daayay tababarka tirabeel maleeshiyaad ah oo beelweynta Samaroon ay sheegeen inay ugu diyaargaroobayaan, islamarkaasina ay hadda si weyn iyagu isku abaabulaya. Madax dhaqameedku waxay hore ugu baaqeen inay diyaar u yihiin, islamarkaasina ay guddoomeen colaad uga timid dhanka deegaanka gobolka City, halkaasi oo kaga dhawaaqay ugaaska guud ee beesha Ciise in uu dagaal uu ku sheegay in dhulkiisa, deegaankiisa, dalkiisa uu ku difaacayo hadda ay bilaabi doonaan. Muuqaalkan sidoo kale xogo badan oo iftiiminaya sida ay xukuumadda Somaliland hadda gebi ahaanba u tamar dhigtay ee tamarteedu ay gaadhay heer beelo gudaha Somaliland ku dagaalamaya inay waxba ka qaban kari weydo, islamarkaasna ay u qeyshato kooxo kala duwan oo hore loogu eedeynayay in ay Somaliland kusoo qaadeen dagaal qabyaaladeed oo aan in badan shacabka Somaliland mahadin. Haddaba sidee ayay ku dhacday in Somaliland oo hore ugu caanamaashay inay dhexdeeda xiliso dhibaatooyin tirabeel ah oo hore uga soo dhacay dadka deegaan wadaagta ah ee minbari galbeed ilaa iyo sidoo kale bartamaha Hargeysa degan ay inta badan xalin jireen odayaashii dhaqanka ee Somaliland, in maanta gebi ahaanba ay u muuqato intaasi ay ka baxday meesha oo ay Somaliland marayso in madax dhaqameed galbeed gunti laga keeno, islamarkaasina lagu qanciyo dadkaasi inay qeyb ka noqdaan xal loo raadinayo laba beelood oo gudaha Somaliland ku dagaalamaya, islamarkaasina beelaha asalka ah ee Somaliland degan? Tan ayaa u muuqata in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro jileec badan oo lagu tilmaamayo hadda uu banaanka u muuqdo, taasoo si weyn loo wada arki karo qof kasta oo si weyn u darsana Somalilantii 2010-kii ilaa 2000 iyo sidoo kale oo buuro ah iyo intii ka horreysay ee dagaalada sokeeye ka dhacayeen Somaliland. Marna ma jirin xilli erge dibadda ka timi Somaliland arrimaheeda gaarka ah ay si fudud ugu milanto, isla markaasina ay go'doomiyaan, ay go'aamiyeen talo masiiri ah ay leeyihiin shacabka Somaliland. Haddaba sida aada la socotaan, beelahaasi walaala ah ee galbeedka wada degan hore labada dhinac waxay u kala guddoonsadeen colaad, iyagoo sheegay inay hadda u diyaargaroobayaan. Taa bedelkeedana waxa ay sheegeen in labada dhinacba ay diyaar u yihiin dagaalkaasina haddii uu qarxo. Dadka siyaasadda u fara dhudhuban ee odorosaa waxay sheegayeen inuu yahay dhammaadka Somaliland, Somalilandna ay halkaasi kugu macasalaamisay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ayaa la sheegay in aanay ku baraarugsanayn, islamarkaasna aanay haba yaraatee u qurqursanayn waxa dhabta ah ee ka socda galbeedka, laakiin taa bedelkeeda xubnihii golaha ee Ciro cogtay waxa ay ku mashquulan yihiin raadinta shilimaad ay sheegeen in ay caqliyadda dadka tujaarta ah leeyihiin. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa qeybtiisa dambe qeybo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Samaroon oo furimaha hore ku booqday xubno beelahaasi Samaroon laga soo xulay oo maryo calas ah oo sheegay in ay iyagu diyaar u yihiin difaaca dhulkooda. Ila daawa muuqaalku waa kane.
Caaqil, kusoo dhawow gabadha Gebe ee PS3. Carradiinana aad u dhimataan ama difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan. Waxaan ugu sheegay Saylac inaad difaacdaan diyaar ma u tihiin? Idinkoo difaac aan weerar lahayn diyaar ma u tihiin?
Beesha Gobo waxay diyaar u tahay inay dalkeeda iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeegaba. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Halkaa cidda imanaysa gobaa ku filan. Sidaa ay yihiinna toos buu u dhaadhacayaane, ma gabanayaan mana soo noqonayaan ilaa ay carradooda xoreeyaan. Waxaa weeye marka koowaad Ilaahay baa mahadle isuukeen keenay halkan. Mar labaadka waxaan tacsi tiiraanyana u dirayaa dhalinyartii iyagoo difaacaya diintooda iyo sharafkooga iyo cirdigooga sida bahalnimada loogu xasuuqay suuqa Boorama. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Janatulfirdowse ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ugu boogadhayo. Waxa weeyaan waxay u dhinteen inay arladooda iyo cirdigooda inay difaacaan. Ma hidina weerar, laakiin waxaa tihin difaac. Waxa weeye Waxaa la inoo soo bu'ayo carradeennii iyo xeebaheennii waxa weeyaan laga kari laayahay waa Ciise oo inagula degan magan. Maalintii la kala baxay hableenna inoo soo jido magan buu ahaa. Waxa weeyaan dagaalkiina Guntiweyne ugu dambeeyey, ugaasku wuxuu ku soo qalday ninkii seefta Gadabuursi ku dhacdaba aniga geed marinaya. Kay ku dhacday ashahaadadii intuu sheegay buu yidhi, "Ugaasow, geedkay mari." Siduu aabay naftu kaga baxday. Waxaan rajaynayaa inanka yara da'da yar leh ee dhallinyarada ee rag waxba ka arag ee colka u soo bu'aya, waxaan leeyahay Ciisiyo, maxaan ku dhahay, nimankaan ehelka iyo afka kalena Gadabuursi waa laba walaalaa, waa laba walaalaa, halkaasay wada degan yihiin. Laakiin ha uga darin oo waxay dhacaysaa mar haddii xaaladiinni soo noqoto, jiilkii kacaba Saylac baan leenahay ee sheekadiinni noqotay in laydin intaana si sharaf leh weliba intaan sahayno inaan rarno honda idiin keenay noqonaysaa. Marka waxa weeye halkaa cidda imanaysa gobaa ku filan. Sida ay yihiinna toos buu u dhaadhacayaane, ma gabbanayaan mana soo noqonayaan ilaa ay carradoodaa xoreeyaan oo nacaska sida humbaalaynta ugu soo ama baxay awkabaha ay ilfaha u qaadaan, ma soo laabanayaan. Etoobiya iyo Somaliland maamul baa qaybiyey. Madaxweynaha kilalka waxaan leenahay, madaxweyne, nin nabdeed baa soo sharaf leh. Waa nimankaasi waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayay, ninka ugaaska sheeganaya, ugaasku balaayo kuma baaqo, laakiin nabad buu ku baaqaa. Waxaan leeyahay xuduuddaas wixii ay kaga soo tallaabaan waa xadgudub, inkastoo maydkoogu soo dhoweynayaan. Innagana waxaan idiin rajaynayaa inaad waajibkiina gudataan, carradiinnana aad u dhimataan, ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan.
Marka labaad, waxaan taxsuu diraynaa dhallinyartii gobolka Awdal ku shahiiday ee ku dhimatay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo. Waxaan halkan waxaan maanta ku qabanaynaa jabhaddii beesha Goba Siciid oo jabaahiirtiya oo diyaarsan oo dalkooga, dadkooga, diintooda, calankooga intaba u diyaara inay daafacaan. Ugaaska jooga Diridhaba, dee laba dal baan kala joognaa. Dalkaagu had joogtaa ee Etoobiya walaalahana ee jaarkana ha kugu filaado. Hadday taasi noqon weydo, dagaalka adaa ku baaqay, adaa yidhi diyaar baanahay, adaa yidhi Ciise ninkii waran ul qaadi karaa soo baxo, adaa de anaguna difaac baanahay, waana las arki doonaa. Ugaaskayguna uu kaa guddoomay, ugaaskayguna uu kaa guddoomay, annaguna waan ka sii guddoonnay ugaaskayga. Waa inaad dalkiina difaacataan, diyaar mawtihiin? Inaad maganaysaa diintiina ku dhimatiin, diyaar mawtihiin? Waxaa loo socdaa waa Saylac. Beri baa nin baa laysku qabsaday meeloo Caddan Weynaa la odhan jiray. Gar baa ka dhacdo. Gartii markay ka dhacday baa la yidhi, war ninka maxaa isku haysatiin? Dee waxaan ku haysanaa dhulkaasaan ku haysanaa. Dee carruurta yaryar halay weydiiyu, iska daa odayaal iyo gar kalabe. Gartii markii halkii la marayey iyaa la yidhi carruurtii lasoo ururiyay, waa beertaa maxay u taqaaneen? Waa beertii Caddaan Weyne, beertii Caddaan Weyne. Dee dhulkana Gadabuursi baa waa sidii.